Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiisa magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah xogayaha guud ee xisbiga siyaasadda ee cadaaladda iyo markaasi UCID, xisbiga UCID, waa Maxamed Xuseen Ciise, aqoon-yahan sare. Maxamed, kusoo dhowow Sahan TV.
Asalaamu calaykum Axmed Mujaahid Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, thank you.
Ugu horeynta aynaan gelin oo xisbigii Codiye howlihiisii iyo waxyaabaha xilligan taagan, doorashooyinka, arrimaha Somaliland, bal marka hore aynu ka horeysiino dad badan, marka hore aynu barno Maxamed Xuseen Ciise waa kuma, halku wax ku soo bartay Maxamed, siyaasadda xilku kaga soo biiray, inkastoo qoys siyaasadeed iyo maxayday iyo aqooneedba aad ka soo jeedo. Bal marka hore introduction hore aan dadka iskiin baro.
Aan dee kolley inagu aad baynu isku naqaanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu reer Hargeysaan ahay. Waxbarashada waxaan ka galay Hargeysa, maan dhaafin anugu. Waxaan wax ku bartay dugsiga hoose Sheekh Bashiir, dugsiga dhexana Biyo Dhacay, dugsiga sarena Faarax Cumar. Kadib markaan waxay ahayd xilliyadii markaa 80, 81 laga dhalinyaradu aada loo cadaadin jiray, dhalinyarada reer waqooyiga, reer Somaliland. Markaan dabeetana ka baxay iskuulka, waxyar dabadeed waxaan u dhoofay dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabian dhowr sanadood joogay. Waxaa bilaabmay markaa in la aasaaso jabhaddii SNM April 6deedii 1981. Markaa nin dhalinyaraan ahaa, waxaan joogay meel la yidhaha Yumbu Albaxr. Yumbu Albaxr waxaa joogay ilaa 300 oo shaqaale ah, kaambaa jiri jiray oo markaa wada reer Somaliland ah. Xilligii markaa aasaaska dabadiisii 1983 ilaa 84, 85 waxaan ahaa kaasheerkii SNM. Anigoo inan yara ayaan kaasheer ahaa, ayaan kaasheer SNM u noqday, oon 300 halkaa degan ee ka shaqeeya aan lacagta ka guri jiro oon SNM u diri jiray. Markii dambe waxaan u dhoofay dalka Maraykanka. Xaggaasaan waxbarashadeydii aan ka bilaabay, waxbarashadii jaamacadda. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Miami University la yidhaha dalka Maraykanka, oo aan ka bartay cilmiga political science la yidhaha, iyo University of Maryland oo markii dambe waxbarasho heer sare aan usii tegey oo gobolka Maryland ku taala, University College. Xilliyadana waxay ahayd xilliyadii dee halganku aada u socday, 1988, 1989. 1988 kii baa dabeetana shir weyn oo ka dhacay New York oo jaaliyadda Somaliland iskugu yimaadeen ayaa laigu doortay guddoomiyihii SNM. Hawshii u badnaydna SNM aan u qabtayna xilligaasaan qabtay. Badanaa dee dadka wax qabtaa isma sheegaan, laakiinse xilligii aad loo ay u adkaa wadanku ayaanu dabeetana halkaasaan ka bilaabay.
Waa tahay. Dalka hormaad kusoo noqotay, Maxamed?
Ya.
Kolley dalka xili waxaad kusoo noqotaan filaya.
Dalka mar walba waan iman jiray, Axmedo. Ha, waa inagiis arki jirnay. Waxaan ahaa dalkan dalka jecel aan marnaba aan ka maqnaan. Markaa 97 ayaan halkan aan kusoo noqday. Markaa xilliyadaasaan ayaan Hargeysa degay oon xaas yeeshay. Xilligan waxaan u shaqayn jiray hay-ad la odhan jiray World Hope oo Maraykana. Iskuullana waan ku lahaa halkan, Xero Awr iyo wadadan Togdheer iyo waxaa iskuulla computerka lagu bartaa xilligaa waan ku lahaa. Marka waxaan dadkan aan had iyo goor sii socday soo socday, aan Maraykan baan deganaa, laakiinse halkana aad baan u iman jiray.
UCID dhowaan baad ku biirtay, laakiin xiliyadii imika dhowr sano.
Waa runtaa, Mujaahid. Waxaan intii hore Kulmiyaan ahaa, Kulmiyi waaweynaa baan weliba ahaa.
Waan garanaya. Oo de walaal Axmed Xuseen Ciise.
Axmed, Dr. Axmed Xuseen.
Arrimaha dibadda, Dr. Axmed Xuseen ba xogayii arrimaha dibadda ahaa oo ragga aasaasay ka ahaa. Adiguna waad inta aynaan xisbiyada iyo Somaliland gelin, Maraykan adigii rag badan oo Anis Cabdilaahi Ciise iyo kamid ahaayeen, Cali Shoombe iyo niman badan oo Baashe iyo maxaa Maxamed Iid iyo nimankii Xuseen Seeraar iyo howlo badan baa qabateen ilaa imaatinkii Maxamed Cali Samatar filimyadan hayno oo idinka maxaa bulaanka badan samaynaya, meesha interview ku qabanaya hadlaya.
Xuseen Seeraar.
Bal dib ugu noqo arrimahaas iyo Maraykan, shaqooyinkii badnaa xilligaa.
Xilligaa horta waxay ahayd xilli aada u adag. Kolley dhallinyaradeennu dee waxay arkaan Somaliland fooqaq waaweyn iyo magaranaysaa wixii lasoo maray. Badanaa dhallinyarada dambe markaa taariikhda uga sheekaysa waa yaabayaan oo dee halgankii lasoo maray dibad iyo gudaba war badan uma hayaan. Horta jaaliyadda USA Weliba gaar ahaan areada Washington DC, Virginia iyo Maryland la isku yidhaa, metropolitan Washington DC, way ka duwaneed jaaliyadaha kale. Waxaa jaaliyadda keliya dee Yurub badanaa, jaaliyadaha Yurub way naga fara badan yihiin tir ahaan, laakiinse xagga tayada mudaharaad ay dhigaan mooje, dadka gacan ku dhiiglayaasha waddanka, ma garanaysaa, Somaliland dadkeeda soo baabiyo waxba kama qaban jirin, oo niman waaweyn ba ayaa jooga Yurub oo maalin kaliya maxkamad meegeen. Anagu waanu ka duwanayn. Annaga shaqada u weynaynu horta haynay xilligaan guddoomiye ahaa iyo xilligii iga soo horreeyey Food iyo Kimikaba ay guddoomiye ahaayeen, waxay ahayd inaanu Congresska Maraykanka, oo halka badanaa Maraykanku dadku waxay moodeen inuu madaxweynuhu power leeyahay, waxa ugu powerfulsan waxaan la yidhaha Houseka, oo ah xildhibaanada golaha hoose ayaa ugu powerfulsan Maraykanka. Marka waxay Maraykanku waa Congress, waa House iyo Senate bay kala yihiin. Marka waxaan isku darnay Senateka iyo Congresska inaanu ka dhaadhicino qadiyadda Somaliland. Waxaan ujeedaa xilligaa dadkii la xasuuqayay SNMT, dadkii gobolada waqooyi lagu xasuuqayay, la bamgareynayay, la qaxiyey. Marka cajaladihii Dulcad iyo kuwaasaanu ayaanu soo qaadanay, kuwaasaanu dabeetana tusi jirnay. Marka ololaha ugu weyn saddex qaybood bay ahayd: Congresska Maraykanka inaanu ololeyno, White Houseka, State Departmentka, iyo badanaa Maraykan waxaa iyagana ijiin u ah oo siyaasadda Maraykan wada waxa la yidhaha think tanks, waa institutes weeyaan, Institute of Peace, magarasa Heritage Foundation, instituteda caynkaasa oo ah kuwa badanaa waxa u shaqeeya dadkii hore siyaasadda Maraykan ka shaqeyn jiray ayaa kuwaana leh. Marka kuwaana aad baan isku dayi jirnay. Waxa ugu weynaa xilligii 89 ayaa waxaa noo yimid General Cali Samatar, oo markaa ahaa isku ahaa, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga labadaba haystay ayaa markaa noo yimid. Ingiriiska markuu marayo ayuu waxa uu qirtay oo BBC da ka qirtay inuu isagu Hargeysa bamgareeyey. Ha, ayuu qirtay. Ha, markaa dabeetana Maraykan buu kusoo socday xilliga 89. Mucaawino badan baa Maraykanka diyaar loo ahaa, oo dowladda Maraykan waxay doonaysa inay hub siiso. Ha, waxay doonayeen inay siiyaan, inay hub badan siiyaan bay doonayeen. Waxay doonayeen World Bank ayuu lacag ka amaahanayey, IMF ta ayuu lacag ka amaahanayey. Saddexdaa xarumoodba, IMF ta iyo World Bank, waxay ku yaalaan Washington DC. Marka waxaanu markiiba aanu target garaynay in horta lacagtii ay siin lahaayeen IMF tu aanu xanibno iyo World Bank oo aada u badnayd oo malaayan ahayd, ilaa 160 malyan bay beriga ahayd, iyo hubkii uu Maraykanku siin lahaa inaanu ka xanibno, lacagii amaaha iyo lacagtii kaleba inaanu ka xanibno. Marka wuxuu sameeyey meel la yidhaha Press Building ayuu khudbad ka jeedinayey. Kulley videoga waan kuu soo diray berigaa, waa taariikh. Waan ugu galnay marka anagoo iska aniga iyo Anis Cabdullahi Ciise iyo Allah naxariistee Daahir Bixi oo ahaa Muuse Bixi walaalkii ahaa. Ha, saddexdeedaas iyo laba ninoo kala u galay. Dabeetna meeshii uu shirka jaraa'id ka qaban lahaa ayaanu dhex galnay, waanu ka joojinay meeshii. Buuqii qaylaa ka dhacday. Markii dambena safaaraddaanu ka hor mudaharaadnay. Anigu horta mudaharaadka maanaan joojin jirinba, oo mudaharaadka safaaradda iyo State Departmentka jimco walba waanu isku iman jirno. Jaaliyadoo dhami ilaa New York ilaa Connecticut inta noo dhodhow oo dhami way iman jireen. Mudaharaado waaweyn markay dhacayaanna Maraykan oo dhan baa la iskaga iman jiray, ilaa Atlanta ilaa California. Laakiin waxay joogto noo ahayd inaanu jimco walba aanu safaaradda Maraykanka, safaaradda Soomaaliya USA ku taalla aanu ka hor mudaharaadnay State Departmentka.
Waa tahay. Rag waaweyn baa de idinla joogay iyana oo dee jaamacada wax ka dhiga, oo Axmed Xuseen Ciise Walaal ka mid ahaayo, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ka mid yahay, oo rag adigu dee aynaan soo koobi karin oo badan, oo xilligaa horena de waxaa joogayba, Allah naxariisto, Ibrahim Meeg Samatar baa isna idinka sii horeeyey, oo isku xidhnaantiina xilligaas aad bay u weyneyd. Xilligaa markaas barbar dhigto, maxaa isbedelay imika? Maraykan waxba wax badan ma jiraan, oo waxaad moodaa in lagaga batay. Ma qaxoontigii Kenya laga qaaday Soomaalida badneed ee gashayba ayaa?
Ha, wax badan baa isbedelay, oo marka u horeysa waxay noqotay waxaynu doonaynu baad moodaa dadka reer Somaliland ka soo jeeda in, ma garanaysa, aynu Somaliland noqono oo dee ka xorowno rejiimkii Siyaad Barre. Markii dambe waa la isdhigtay, oo wixii ka markii dowladdii dhacday Siyaad Barre aynu safaaraddii xidhnay. Safaaradda 2012 baa la furay. Beriga waanu xidhnay safaaraddii Soomaaliya.
Iyo gurigii military attaché ku jiray, gurigii safiirku ku jiray, intaba isla habeen maalintuu Siyaad Barre dhacay 2 cisho dabadeed ayaanu xidhnay kuwaasoo dhan. 2012kii bay ku guuleysteen inay dib u furaan. Marka waxa dhacday de waxaan isku qaadanuun in, ma garanaysaa, siyaasaddan Somaliland oonu ku milanay, oo horta ragga aqoonta leh ee Maraykan yaqaana ee berigaana yaqaana haddii laga faa'iidaysan lahaa, oo dee dowladda timaadaaba, dowladda Cigaal way ka faa'iidaysan jirtay iyo dowladda Riyaale, labadu way ka faa'iidaysan jireen. Intii dambe Kulmiye yimid lagama faa'iidaysan, oo masalan Dr. Axmed Xuseen Ciise, Dr. Burxan oo kale, raggii dee Maraykan yaqaana haddii loo yeedhi lahaa, ee kolba in loo diro may ahayn dad aan dee meesha aan dee aqoon badan u lahayn. Marka waxaad moodaa in dee raggii aqoonta lahaa, haddaynu Somaliland nahay, inaynu iska hayno mar walba xagga siyaasadda markay noqoto dad aan dee hore siyaasadda ugu soo jiri jirin ama Somaliland wax u qabanba, inay mar walba dee hormood ay siyaasadda Somaliland ka noqdaan.
Waa tahay, dee kaalin baad ku lahaydeen markii Maxamed Cali Samatar maxkamadeyntiisii iyo Tuke iyo arrimahaas siday idinku suurta galeen, loo yaraa qabateen, Maraykan aad baa uga howl gasheen. Yurub oo kale, sida hore u sheegtay, cidi inta badan howlaha kama gasho. Maxay ku kala duwan markaa maxkamadaha Yurub iyo
Waxay horta ku kala duwan system ahaan Maraykanka haddii dee qof uu ku soo oogo uu yidhaa qofkaasi dembi buu iga galo, Maraykan gudihiisa markaa uu joogo maxkamad baa lasoo taagi karaa. Yurub qudhideeda way dhacdaa, laakiinse Maraykanku waa aad buu flexible uga yahay xagga. Marka waxaa dhacday masalan horta dembiilihii u weynaa, laba dembiile u weynaa, rag badan oo kale way jireen, laakiin laba dembiile u weynaa waxay ahaayeen Maxamed Cali Samatar iyo Colonel Tuke, labadaasay ahaayeen. Marka Maxamed Cali Samatar waynu ashtakeynay, laba jeer baanu maxkamad saarnay. Markii u dambeysay dee Baashe Cabdiyare iyo Ina Maxamed Iid ayay ahaayeen labadii nin kusoo oogay. Marka markay laba qof kusoo oogaan ay yidhahdaan ninkan dembi buu naga galay oo wuuna xidhay oo wuuna torture gareeyey oo wuuna garaacay, maxkamadii ilaa markhaatiyaal baa markaa joogay, witnesses baa jooga, maxkamadda lasoo taagi karaa. Marka labadaa nin baa ku dhiiraday, annaguna waanu ku caawinay. Cali Samatar laba jeer baa maxkamad lasoo taagay. Markii dambe 20 milyan baa lagu xukumay. Si aanu dee kolba maxkamad u geynaynay, lacag badanna xoolihiisii, guryihiisii iyo wixiisina dee lala wareegay, kharash badanna ka baxay oo loo iyo dee wixii uu qabsanaya kaga baxay. Markii dambe waa kii xanuunsaday. Ninkii dhammaaye dee sidaa Somaliland u baabiyey ayaa haddana meydkiisii lasoo qaado Xamar, in dee reer Soomaaliya mar walba ay nala col yihiin, lagu duugay wasaaradda gaashaandhigga lagu duugay. Ha, marka reer Soomaaliya mar walba sidaa cadaawadda caynkaas ay noo qabaan, waxna ka rumaysana nabadoodana iyo waxaana akhriyaan. Tukaa yimid. Horta Tuke waa sheeko cajiiba. Tuke ismuu lahayn markii Gabiil uu joogay, uu korneylka ahaa oo dee magarasa baawarka haystay, inan yar oo beeraleeya ayaa lasoo qabtay. Inankii yaraa beeraleyda ahaa oo beer laga soo dhex qabtay, Warfaa baa la odhan jiray. Warfaa laba xabadood buu ku dhuftay oo lugtaa. Labadii xabadood buu ku dhuftay, ismuu lahayn dee kan yara beeraleyda uu ama uu ka kacayaa ama uu kaa daba imanay. Waxa dhacday markaa Warfaa Ilaahay baa u sahlay, uu ka kacay dhaawicii, nin weyn buu noqday. Weliba dee qof caadiya buu noqon, caaqil buu noqday, Caaqil Warfaa. Weliba caaqil wuxuu noqday reer Xareeda ayuu noqday. Markaa kamuu harin yarkaas, kamuu harin dacwadda ilooba iloo ninkaa meel walba adduunyada ka joogo soo qabanayaa buu yidhi. Dee ismu lahayn markaa Tuka yarkaa maalintaa beerta laga soo qabtay ayaa ilaa Maraykanka kaga daba iman doona oo tol yeelan doona oo dee cid caawisana yeelan doona. Markaa waxaa noo suurta gashay inaanu Warfaa Gabiiley ka kaxayno, Caaqil Warfaa, oonu Maraykan geyno, Washington geyno, maxkamaddii markaa kusoo taagnay sidaa Tuke. Markaa dee mar haddii la hayo nin witnessa, dhaawacii baanu sawirnay oo la sawiray dhaawacyadii, oo maaha sawirkan caadiga, dee sawiro soo saaraya ilaa iyo xilliyada ayaanu dhakhtar baanu geynay. Sawiradii baa la keenay, maxkamadiibaa laba jeer baanu maxkamadaynay. Mar wuu soo baxsaday horta oo Canada, reer Canada qulidoodu waxay ku lahaayeen kaalin bay ku lahaayeen weyntaa, oo waxay ku ashtakeeyeen iyagaa markii uu horey ashtakeeyey oo Toronto ka ashtakeeyey. Dabeetana wuu soo baxsay, Maraykan buu yimid. Wuxuu noqday kuwan security guardka meelaha ilaaliya. Meeshii baanu dabeetana ugu tagnay markaanu ogaanay intaanu TV NBC la idhaa ka haysanay. Wuu baxsaday markaa, wuxuu yimid Kenya. Kenya markuu yimid, xaaskiisa markaa Maraykan ahayd, xaaskiisa ayaa dib u soo celisay. Markaa uu isqariyey, cidima ogeen.
Markuu kusoo noqday Maraykan, nasiib wanaag waanu ogaanay, dabeetana waanu xidhnay, haddana maxkamad baanu soo taagnay. Sidiiba dabeetana maxkamaddii ay laba jeer baa ay maxkamadda la soo taagay. Markii dambe de waatan lagu xukumay xukunka aada u weyn. Iminkana wuxuu ku jiraa jeel weyn oo West Virginia gobolka la yidhaha ku yaalo oo maximum security prison ah, oo waxaa haysta hay-addan Homeland Security la yidhahba ayaa ugu dambaysta qabatay.
Waa tahay, markaynu arrimahaas aad soo qabateen iyo howlaha ka nimaadno, iminka xogayihii guud ee xisbiga UCID baatay. UCID halkee wax u marayaan? UCID xaggee UCID u socotaa?
Horta UCID waxaanu sanadkan waxaad moodaa doorashadan insha Allah way noo qabsoomi doontaa doorashadu November 13-keeda insha Allah. Waanu ku tala jirnaa inay noo qabsoodo haddii de saasaan ku rajo weynahay insha Allah, waxna isbedeli maayaan, way dhici doontaa doorashadu. Ka UCID ahaan waxaad moodaa iminka dee saddexdan inaynu ognahay ee musharaxiinta ee iminka tartamaya, Faysal Cali Waraabe ugu cadcad, waayo isagu iminka xagga qarannimada markii dee ciidankeena la soo jebiyey ilaa yimaadeen magarata dib oogu kusoo noqdeen, waanu u tagnay markiiba, aniga iyo guddoomiyaha iyo wafdi kale oo cide waanu u tagnay, wuu dhiirigeliyey iyagoo mooralkooda aada u hooseeyo ayaanu u tagnay, mooralkoodii kor u soo qaadnay, waxoogaa la joognay, aanu u geynay mucaawino u geynay. Intii dambena dee maalin walba guddoomiye Faysal baa la hadlaa, Soomaaliya hadday noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday cadowga Somaliland oo meel oola joogaanba, guddoomiye Faysal baa aada u hadlaa. Marka labada nin dee musharaxiinta ee la tartamaya, Waddan iyo Kulmiye, midna ciidanka umuu tegin ilaa hadda oo maysa boorgareen. Marka waxaad moodaa xaggaa qadiyadda ee qarannimada in shacbiyad weyn uu ku yeeshay, oo xalay tadan iminka guddoomiyuhu wuxuu baxay xaggaa bariga u baxay. Xalay wuxuu ku wareejiyey daawooyin, macaawino daawooyina ayuu ciidanka SSB ee madaniga ah ee Quurlug saldhigoodu yahay uu ku wareejay. Maantana xaggaas waanba baxayaa oo wuxuu tegayaa jiidda hore ayuu tegayaa, ciidamadu ayuu u tegayaa. Marka taa daraaddeed waxaad moodaa in horta dhallinyaradu ay aad noo taageersan tahay, oo ma garanaysaa dee xusbi in badanna soo jiray uu yahay, aada loo yaqaano guddoomiyaha. Bal markan saddex jeero horeynu ka eexanay oo aynan u codayn guddoomiye Faysal, xaq badan buu nagu leeyahay. Dhalinyarada waxaan ka codsanaya bal markan inaanay lacag iyo qabiil toona ayna dabagelin ninka qarannimada Somaliland meesha fiican ka taagan, inay ninkaa u codeeyaan.
Maxamed, waxaad tiri Faysal baa ugu cadcad oo qarannimada in badan waan aragnay soo ka hadla. Iminka xisbiyadii kale musharaxiintooda waa laga hadlay, Ciroo kale iyo ku-xigeenkiisa Maxamed. Xaggan Kulmiye waxay sheegayaan wasiiradii Muuse Biixi iyo Saajin u sharaxan yihiin. UCID Faysal unbaa dee guddoomiyihii, musharaxii, ku-xigeenadii meeye? Musharaxii ku-xigeenkii mee? Ilay waxiiba 6 bilood baa ka harsanay. Maxaa ka khaldan baad is leedahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waana
Garbihii daw ku duuli lahaa ku-xigeenadiisii, musharax ku-xigeenkiisii.
Mar walba musharaxu waa laga maarmaan, musharax ku-xigeenku waa laga maarmaan. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa in aanay muddo dheer nagu qaadan ee musharax u qalma. Dee magaranaysaa madaxweynaha markaad noqoto sidii misla in Cigaal oo kale, dee geeri way ku iman kartaa. Riyaale oo madaxweyne wanaagsan ahaabaa bedelay. Markaa qof u qalmo oo dee haddii ay wax yimaadaanba buuxin kara jagada ayaanu aada u raadinaynaa, magaranaysaa, weliba gobolka Awdal ka soo jeeda insha Allahu tacaala. Marka si dhaqsaa, waana su-aal fiican weeyaan, in si ugu dhaqsaa badan aan musharax ku-xigeenka u magacaabno way naga go-anta.
Waa tahay. Xisbigiina UCID inta badan dadku waxay yidhahdaan waa xisbi sallaanka siyaasaduna lagu soo karo, musharaxiin xildhibaanada ka soo baxaana markiiba way ka dhaqaaqaan. Maxaa sabab u ah in laydinka dhaqaaqo?
Horta waxa malaha u ah baan filaya, horta annagu waxaanu ahayn xisbiga keliya ee ka qoray notary xildhibaanadoo dhan. Notary baanu ka qornay in aanu ka bixi karin marka la doorto, inaanu xisbiga ka bixi karin. Adduunkana laguma arag in intaad soo baxdo ood xildhibaan noqotood baarlaman aad dhex gasho, haddana aad markiiba xisbigaaga ku soo jeedsato oo aad ka baxdo tiraa xisbiba ma ku biirin, xataa ururay ku biireen, ma garanaysa, iyagoo xisbiga kuma biirin, ururay ayay ku biireen qaar badani. Marka waxaad noqon kartaa, ma garanaysaa, waad ka soo horjeedi kartaa aaraadii xisbiga adigoo dee xildhibaana waad ka soo horjeedi, laakiinse ma odhan kartid waxaan galay xisbigaa kalaan galay.
Ma oran kartid. Waad ku dhex jiri kartaa, waad ka soo horjeesan kartaa, laakiinse xisbi kale kuma biiri kartid. Marka waa arrin ina haysata oo dee u baahan, haddii maxkamad aanu geli lahayna dee kharash iyo balaayo waxbay u baahan tahay, oo dee nootaayadii aanu ka qornayo aanu maxkamadaha geynaha, maxkamadeena dee waad iska taqaanaa processkeeda intay qaataan. Marka waa arrin aada u foolxun in xusbi uu ka soo baxay, ama golo degaan ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadee, uu markiiba ka cararo una dib u soo eegin. Waxay ku odhanayaan lacag baanu bixinay, qaarkood ku odhanayaan. Dee lacag maaha, ila waan waxa caawiyey xisbiyada gobol oo dhan. Xisbiga UCID dee waa xisbi weyn oo soo jiray, gobol walba xafiisaanu ku leenahay, guddiyaanu ku leenahay, waxaasoo dhan baa caawinayay oo u kaambeyn garaynayay. Marka markay idhahdaan dee lacag baanu anagu iska bixinay, maaha lacagta oo keliya, waxa weeyaan meel walba waa laga caawiyey oo gobolkay ka soo baxayeen, xafiisyadiiba ka caawiyey, dhallinyaradiiba ka caawiso, shaqaalihiiba ka caawiyey.
Marka Maxamedow, xisbi ahaan laba iyo saddex dad nooga sheegto programkiina xilligan aa ka howlgelaysaa. Dadku program bay u baahan yihiin. Inta badan xisbiyada waxa lagu eedeeyaa inaanay wax programa lahayn, mid midka buug yar soo qortaana uu meelkaga kac yahay markaa uu doorashada gelayo. Maxaad labiyo saddex nooga sheegi kartaa barnaamijyadiina ugu waaweyne buugi aad ku geli doontaan doorashooyinka soo socda?
Horta waa su-aal fiican. Anagu horta waanu mar walba programka iyo ajendaha iyo waxaanu qaban doono way noo daabacayiin, oo manifestadeedu UCID manifesto waa buug dhan weeyaan, bugaag badan oo xeerka iyo wax walba ay ku qoran yihiin. Marka horta mar walba waanu leenahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dee innaga horta in qabyaaladda la yareeyo waa muhiim. Halkaa su-aasha intaana ka jawaabin, dhallinyaradani dambe waxaad moodaa in qabyaalad uun, anigu markii dee aanu koranayno reer Hargeysa ahayn, wax qabyaalad la yidhaha maanaan aqoon. Waxay magaaladu isku mid bay ahayd. Iminka waxaan socda ee social media ka socda ee dhalinyaro iswada haysataa oo magarasa iswada caayasa, hablo iswada caayaya, wax mama fahamsana qabyaaladdu waxay tahay iyo dadku waxay isku yihiin iyo wax la isku jiro ma fahamsana. Anigu shakhsi ahaan dee labada daamood baan ka soo jeedaa Hargeysa, haddii masalan oo waxaana dee qofre Hargeysa oo dhinac walba ah. Marka dhalinyaradan dambe horta inay iska dhaafto qabyaaladan iyo ay dadkan ay kala taageerayaan iyo waxaan ay social media ka aqriyayaan, aad bay u xuntay. Programkayguna waa iska caddaan. Haddii aanu ku guulaysano anagu oo UCID ay ku guulaysato, horta ninka Ilaahay u qoran baa meesha ku guulaysanaya. Nin magaranaysa sida dee meelaha dad ay uga sheegaan ay dhahdaan may waa markayagiina, wax markaygii la yidhahda ma jiro. 1,200,000 oo qof baa isregister gareeyey. Badanaa dadka isregister gareeya ma wada codeeyaan, oo adduunka oo dhan wacanka 60% baa codeeya, ilaa 800,000 waxaa laga yaabaa inay codeeyaan. Marka dee qofkii ay u codeeyaan ayuunbaa insha Allah ku guuleysan doona saddexda cusbi. Oo markaa qof meel uu sii yaallo laleeyahay waa markayga iskaga soo baxay annagaa gelayne, sida dee social media qaar ka idhaahdaan, taasuna dee wax socda maaha, meelna kama soconayso. Marka anagu kulley caafimaadka iyo waxbarashada labada wax ugu muhiimsan oo UCID waa welfare party, oo wax weeyaan waa social, ha, waa cadaaladda iyo daryeelkii, ha, waxaan la yidhaha ma garanaysaa, waa welfare systemkaasaanu doonaynaa in caafimaadku bilaash noqdo. Dee waa adiga arkay caafimaadkeena, in waxbarashadeena bilaash noqdaan, taanu ku dadaalaynaa. Horta waa taa oo dhibta ugu weyna dee haysataa dadkii oo adiga arka, xataa cisbitaalkii guudee dee dadka ka dhexeeyeyba ayaa dawooyinkii lagaa iibinaya markaad tagto haddaad qof geyso.
Waa tahay, xogihii guud ee UCID baa tahay. Magaalada Hargeysa waa caasimadii, waanad ku dhalatay, waanad joogtay. Xiliyadan dambe maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Maxamed Axmed Mooge aad buu u shaqeeyey, oo magaaladii dee adiguba waad garanaysaa ilaa maalinta dhalatay siday ahayd siday maanta tahay. Maalmahana arrimaha taagnaayo socday, ka xisbi ahaan waxyaabahan socda siday idinla muuqdaan waxqabadka Cabdikariin, laakiinse xisbiga UCID halku ka taagan yahay?
Anigu horta waxaan ahay ka shakhsi ahaanba, marka UCID laga tagaba, dadka Cabdikariim, meer Cabdikariim Axmed Mooge aada u taageeranay. Waanan intii aanu magarasa soo sharxino waanu wada tashanay, saaxiibna waanu nahay. Wuxuu qabtayna 31 laami ayuu u sameeyey magaalada oo uu dhisay, intaasoo bridge oo yaryar ayuu u sameeyey oo laga tallaabayo. Iminka markaan soo socday waxaan deganay Moolid dabadeeda, waddo weyn baa jirta oo ina Gaafina kasoo dababaxda ilaa fooqan Muuse Biixi soo agmarta ilaa Mansoor, goolada Mansoor kusoo dhacda. Ilaa halkan waxaan usoo socday 8 minute baan usoo socday ilaa xaruntan Sahan TV.
Laamiba laami buu
Laami laami bay dhiibaysay, waxaasu damey jirin berigii hore. Marka mar walba Waxaan ahay dadka aada u taageeraa meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iminka joogaba. Khilaafkan iminka taaganna, 26-ka Juun waa degmo weyn, waa degmadii aan de ku koray, guryahaygii wax walba yihiin. Marka in ay xarun yeelato oo dee meel ijaaro oo laga karayay ay ku jirtaa aad bay u foolxuntay. Arrintan maalinta dhaweeda dhacdayna meeyarku wuu maqnaa, meeyar ku-xigeenkuna wuu maqnaa isaguna, labaduba wadanka way ka maqnaan arriman, ma garanaysaa. Marka tiyo dee labaduba maqan yihiin ayuu markaa xogayuu arrinka bilaabay. Waxaad moodaa in deg deg badani ay ku jirta sidii dee danyarta loola sii hadli lahaa. Waxaanad moodaa danyarta ilaan leenka biliiskaba danyar baa deganayd oo ku ganacsan jirtay, waa ti la iibiyey. Markaa danyar loo danaynaya horta ma jirtay, waa lagu gabanayaa in wax wanaagsan dee danyartuna inagu waajiba inaynu mar walba daryeelkeeda oo inuu daryeelano, dee meela u samayno. Laakiinse waxaan ka baqayaa in dhulkaa la barooraysto oo ganacsatadeenu waa ganacsata iimaanla, hadday wax yar arkaanna way ku ordaan markiiba. Waxaad moodaa inaynu ka habaarannahay waxaan ganacsatada la idhaa niman xoola haysta oo doonaya meel walba oo, ma garanaysaa, danguuda inay iibsadaan oo lacag la dul taagan yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa in si xeegana xeega u noqdo, ilkana u nabad galaan, xarunta sidan u weyn laga soo yareeyo, waxoogaa laga soo yareeyo, dadka danyarta ana meelo loo dhiso iyagana ka dambaysa oo ay ku ganacsadaan inta imika ku ganacsanaysaa. Laakiin meesha inaad kolley marti beryahan garan maaye, meeshu waa meel khariban, baabuur jajabtay, oromo, balaayo, waxbaa sidaa u joogo. Waa yani aad bay meesha u foolxuntay. In xaruntii laga dhisaana waa inoo muhiim. Innaga waxaa ugu daran uun in meesha la baloodayo, ta ugu xun waa taasuun. Oo dadka private
Meelahan u dhow dhow xitaa.
Ha, taasu baa ugu daran. Ha, ta inoogu daran waa taasu. Marka anigu walba waxaan taageersanay in xaruntii 26-ka Juun aan meel kale laga dhigin, bartaa laga dhigo.
Dad badan oo xisbiga UCID ku xidhan waxay sheegeen xisbiga UCID uu qarannimada iyo qabyaalad, qarannimada uu aada ugu xidhan yahay, qabyaaladuna aanay ku badnayn sida xisbiyada kale ee idinla tartamo oo kale. Oon doorashada soo socota, tii hore waa laga dayrinayay in qabyaalad lagu galay, tan soo socota halkaa idinku ka taagantihiin qabyaaladda? Kolley labada xisbiye kale waa la ogyahay sida imika ololaha u galeen baaba kuwa cadaynaysa. Idinku xagaa ka taagantihiin arrimaha?
Horta mar walba de waxyaabihii dhowrka jeer UCID u dhacday waxaa ka mid ahaa dee qabiil dabada may gelin, qabiilna kuma ololay marnaba. Marka in dhallinyaradu, waa adigii arkay dee Mooge iyo Barkhad Batuun dhallinyara u codaysay, ololihiina wuu ka duwan yahay oo dee social mediaha iyo dhallinyaradu la isku keenay. Dadka codeeyana waa waxa weeyaan waa dhallinyarada, ma codeeyaan odayaashan meelahan ka hadlaya ee cumaamada xidhan ee qabyaaladda iyo xaqriya ma codeeyaan. Marka insha Allah waqti badan iskaga lumin mayno odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin kuwa iskaga lumin mayno, iyo niman kaloo iska soo cumaamatay midna iskaga lumin mayno. Waxaanu taargetgaraynaa. Marka anigu waxaan ahaa masalan doorashadii u dambeysay xildhibaanada iyo deegaanka la dooranayay Hargeysa, gobolka Maroodijeex, ayaan kormeer xisbiga UCID ahaa anaa u qaabilsanaa. Meel walbaan soo marayay, layn walba waxa ku jira waa dhalinyaro, waa hablo iyo inamo dhalinyaraa. Marka kuwa waxaad moodaa in iminka ay maskaxdooda open minded ay noqdeen oo maskaxdooda ay furantay, qabyaaladda ku qoreen. Marka waxaanu taargetgaraynaa mar walba gobol walba iyo district walba ee 23-ka degmo doorashaba in insha Allahu tacaala dhalinyaradu ay noo codeyso. Mar walba qabyaaladda anagu aanu ka fogaanayna.
Maxmed, waad mahadsan tahay. Dad badani waxay isweydiiyaan maadaama 2017na ay saddexdan musharaxa imika la filayo inay tartamaan ay tartamayeen, Faysalla uu shan jeer tartamay. Dad badan waxay isweydiiyeen haddii xisbiga UCID uu isbedel keeno oo isbedel musharax ama isbedel guddoomiye, inuu laga yaabo inuu isagu kor u soo kaco. Marra guddoomiyaha ma kala hadasheen in bal isbedel nin dhalinyaro ayna soo sharaxdaan si raggan waaweyn
Ha, horta way dhacdaa horta mar walba. Horta iminka de musharaxu waxa weeyaan waa guddoomiye Faysal. Waxa dhacday masalan Maraykan, waad garanaysaa in Ronald Reagan la odhan jiray, ilaa 1963 ayuu u tartamay inuu madaxweyne Maraykan noqda. Toddoba jeer ayuu xisbigiisa uu ka dhacay, Xisbiguu soo saaray waa Republicanku. Ugu dambaystii wuu ku guulaystay, wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa Maraykan ee Soviet Union wixii la odhan jiray baabi'iyey buu ahaa.
Burburiyey. Kamboygii khatarta
ee gidaarkii Berlin dumiyey buu ahaa. Marka insha Allah Faysal waxaanu filaynaa inuu sanadkan inta la doorto uu Ronald Reaganka uu noqon doono. In badan waa laga Role modelka, bal markan inuu markan insha Allah la dooran doono oo ma garanaysaa oo gidaarka qabyaaladda, innaga gidaarka qabyaaladda inoogu xun oo dee ma garanaysaa jira.
Role modelka, Ronald Reagan
Marka gidaarka qabyaaladda in la dumiyo weeyaan. Ka Axmed ahaana dee inaad mujaahid ahayd oo adigoo yar aad SNM gashay, malaha dadka badoodu kuma yaqaanaan, qolooyinkeena SNM baa is yaqaaneen.
Maxamed, Ugu dambeyntii walaal, waqti badanna waad nasiistay, waad ku mahadsan tahay.
Taariikh weyn baad leedahay qudhidaada.
Halgankana qayb weyn baad ku lahayd oo Maraykan fideoyadan iminka haya iyo kuwii hore aad ii soo diri jirtay markaad Maraykan joogtay iyo isku xidhnaanta hadda qoys ahaanba reer Xuseen Ciise aan isku xidhannahay, reer Xuseen Ciise Geelle aan isku xidhannahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Ugu dambeyntii haddaynu aan gabagabadii interview ugu yimaado, inta badan social mediaha waad ku xidhan tahay iyo warbaahintaba, fariimaha halkaasaad soo dhigtaa, wixii soo kordha, ciidamada iyagana aad ugu xidhan tahay, xisbiga u cidiya ciidamada. Marka tii Somaliland laga yimaado, arrimaha dhowee ka dhexeeya muxuu yahay?
Waxa weeyaan horta xisbiga waxa ciidanku aad noo taageera. Marka la dhex tagto ciidanka o dhan waxaan ku odhanaya anigu u cid waxaan cidaan ahayn u codayn mayno ayay ku odhanaya. Marka wax ka dhexeeyaan waxa weeyaan qadiyadda uu xisbigu ku adag yahay ama guddoomiyuhu ku adag yahay ama anigu aan ku adaghay, mar walba aanu ciidanka garab taagannahay, mar walba Xamar aanu u jawaabno, hadday Twitter noqotay, haddii ay Facebook noqotay, hadday af noqotaba. Marka guddoomiye Faysalna dee waa ninka ugu cadcad oo dee labadan musharaxa iminka jooga aynu dee ognahay, iminka Ciro iyo Ina Biixi, midna muu tegin jidda hore intaynu ogno, dee ciidanka muu garab istaagin had iyo jeerna.
Aqal ciid xitaa
Oo markii labaad imika Faysal ku noqdo. Marka kolley waa kolley xagga ciidanku saasuu noo taageera aad baanu.
Waa tahay, dhinaca dhalinyarada waad ku xidhan tahay. Ugu dambeyntii dhalinyarada maxaa ka filaysaan ka u cid ahaan?
Dhalinyarada waxaanu ka filaynaa horta Inaanu dhalinyaradu cududii koowaad waana mustaqbalkoodii.
Maadaama cududii koowaad ee dalka.
Waxaynu soo halganay adigii aniguna dee waxaan dhalinyaradu inay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, intaas baynu soo halganay. Dee waxaynu inagu ka doonaynay may jirin. Kuwii u dhintay ee kuwa dhaawaca iminka ee u soo halgamay waddankuna intaas bay doonayeen. Marka dhalinyarada anu mar walba waxaan kula talinaa in qabyaaladda, waxaan qabyaaladda la idhaa iska ilooba, wax allaala wax idin tarayso ayaan jirin. Ka kuugu xiga waxa weeyaan, maxaa la yidhi, walaalkaana wiilka lahaw, wiilkaana walaalka lahaw. Baasha qabyaaladdu ma istaagto. Ugu dambaysta waxay imanaysaa adiga walaalka, oo walaalkaana waa tan leeyahay wiilka lahaw, oo markaad walaalkaa isqabteen wiil yidhaa warday aabbaha iskaga tag. Markaad wiilkaaga isqabtaana walaalka lahaw ku yidhaahdaa wardee walaalka iskaga tag. Marka horta dee Soomaalidu waxay hoos bay usii soconayaan oo ma istaagaan oo baasha qabyaaladda. Imika Carabta Sacuudiga oo kale markaan joogi jirnay waxaa la odhanaya Maxamed Xuseen Al Cutaybi baa la odhanaya masalan, yani waa qabiil 1000 sannadood horteed, inta udhexaysa ma garanayo, laakiin se inagu one two three four
Ilaa Sheekh laga geliyo.
Ilaa Sheekh Isxaaq laga geliyo. Markaa dhib baa inahay dhalinyaradu markaa inay ka fogaato mar walba.
Ugu dambeyntii qurba jooga baad ahayd. Qurba joogu aad bay dalka usoo dhiseen, waliba North America, Canada iyo Yurub lafteeda, Scandinaviankii. Qabyaaladaa ku badan iminka qolooyinkii, waxaad moodaa in iyagu ay wax soo shidayaan. Ugu dambeyntii cid ahaan iyo ka Maxamed ahaan, dadka qurbaha maadaama dadkii dalkan dhisay ahaayeen, dumin baad moodaa iminka in xaggoodii ka bilaabantay. Maxaad odhan lahayd?
Mar walba horta ilaa weligeed maahan iminka, ilaa weligeed qabyaaladu qurbahay ku badanta. Aan waxaan xusuustaa Hargeysa anigoo aan qabyaalad ba aqoonin ayaan Sacuudiga u dhoofay. Markiiba maxaan bartay? Qabyaalkaan bartay markiiba. Oo meeshan qabyaalada ku
Markiiba nin reer Axmed nin reer Shirdoona way kula soo gelayaan oo ciidagala dhalay oo
Markaasaad qabyaalada aad baranaysaa, ma garanaysaa? Markaa horta qurbahay joogtaa. Dad badanoo waxaa jira qurbaha iska dee aan waxna qabsan, waxna baran, oo maqsin iskaga xidhan oo welfare iska qaata, lacag yaroo dee usoo dhacda iska qaata. Inta badan dadku wanaagsan waana shaqaystaan, carruurhoodana korsadaan inta wanaagsan faraha badan. Laakiin in yaroo waxaa jirtaa aan wax qiimaan lahayn, waddankana aan wax gashan. Qaar waxaa jira weligood aan iman. Midba maalin dhaweedaan wax isku noo 4 sannadood buu waddan ka maqnaa. Dee muxuu ka ogyahay? Masu kornay waxaan maxay, waxaan maxay. Marka dadka qabyaalada wada qurbaha badanaa waa nin nolosha ka dhacay oo maqsin yar ku xidhan, Oo isla helay un dee social mediahii halkaasuun intuu kasoo galo un odhanaya ree hebel baanu caynkan baanu caynkan. Kuwaasaana dhalinyaradu ay imika waxaad moodaa in aynu aada u naqaano uun dee dadka wax caaya ee qabeelka caaya, rag iyo dumarba, kuwaas baynu naqaanaa oo dee dhalinyarada iyo social mediahii baana baray. Laakiinse dad wanaagsan baa jira. Qurbo joogu waa dadkii waddanka soo dhisay. Waddanka dee siduu ahaa markaynu soo galno adiga garanaya. Ilaa beri dhaweydun ayuunbuu waddanku wixii ka dambeeyey 2000 12 2000 meelaha 2010 unbaad ayuunbaa dee waddanku yara dhaqdhaqaaqee. Dee berigii hore adiga ogaa dalku siduu ahaa. Inta badanna qurbo jooga ayaa dhisay waddankan. Lacagtay dee soo diraan dee soo marayaan xawaaladaha ayaaba dee ciiddaa ka badan oo dee miisaaniyadda Somaliland laba jeer saddex jeer bay ka badan tahay lacagta qurbo joogu soo diro. Marka mar walba waa lafdhabar.
Gudoomiye waa kan imika barina maraya, galbeedna waa kii soo maray Boorame, cuqaal kula kulmay, madax dhaqameed, culimo adduunka waaweyn, jaamacadaha, beelaha cidhifyada xisbiga UCID maxaa uga meel yaala, maadaama codadna uu ka heli jiray marka laga hadlayo ama gobolada galbeedka ama gobolada bari, marka laga hadlayo beelaha cidhifyada, beelaha Sool oo imika aad ogtay xaaladooda iyo Awdal, Sool imika maba joogtee, maxaa uga meel yaala? Xitaa
Dee horta bariga Sool inaynu idhaan maaha oo dee la degnaa oo dad badan baa wada degaa. Marka bariga Sool dee kulley iminka doorashada u malayn mayna doorasho ka dhici doonto haddaan dagaalba ka dhicin. Laakiinse Awdal waan maalinta dhowdaan la socday gudoomiyaha Ha, inay nabadda ka shaqayso.
Nabadda ka shaqeyso. Halkaa waxaad tiri haddaan dagaalmo ka dhicin.
Haddaan dagaalba ka
Hadday dadku iska nabtaan, maxaa meel ile waa dad isdhalay oo wada isku dalahe.
Waa suurtagal. Horta mar walba nabadda muhiima.
In nabadda la
Waxaan u jeedaa in dee maaragtay horta nabaddu ay dee number one inoo noqoto, dadkan la isku soo dhaweeyo. Somaliland waa mid, Somaliland kala soconaysaana ma jirto. Awdal markay noqotona waan la socday gudoomiye Faysal maalintii dhaweyd. Waxaan u raacay, waan wada socnay ilaa Boorame. Madaxweynihii hore Riyaale waan u tagnay, sheekhulbeledkii waan u tagnay, masalan ilaa Boon waanu tagnay oo jaamacadda Boon ayaanu gaadhnay. Qulujeed waanu sii marnay, dhir la beerayey oo jaamacadda Bon University ay beeraysa aanu ka qayb galnay. Marka mar walba aad baan iskugu taxallujinaa inta ma garanaysaa Sool iyo Awdalba in aanu codod badan ka helna insha Allahu tacaala, weliba Awdal.
Kaasi waxaa xogayaha guud ee xisbiga siyaasiga UCID, Maxamed Xuseen Ciise, oo istuudiyaha magaalada Hargeysa telefishinka Sahan kulan aanu kula yeelanay, isla markaana waraysiga dhinacyada badan leh aanu ka qaadnay. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa bahdii Sahan TV, aad iyo aad waqtigaad nasiisana waa kaga mahadnaqaynaa. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.